Jirnaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta u magacaabay garyaqaan Suleymaan Maxamed Maxamuud inuu noqdo xeer ilaaliyaha guud ee qaranka kadib markii uu xilkii ka qaaday xeer ilaaliyihii hore Axmed Cali Daahir. Madaxweynaha ayaa sheegay in magacaabista xeer ilaaliyaha cusub ee ku timid kadib markii Baashe Yuusuf Axmed oo ah guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka uu soo jeediyey in xilkan loo magacaabo Suleymaan Maxamed si isbeddel loogu sameeyo garsoorka dalka. Maxamed Maxamuud Cadde oo ah khabiir saxaafadeed oo arrimaha siyaasadda Soomaaliyana aad uga hadla ayaa weydiiyey waxyaabaha la filayo ama loo malaynayo inuu sababsado xeer ilaalihii hore ee qaranka iyo sidoo kale waxyaabaha ugu waaweyn ee horyaalla xeer ilaaliyaha cusub.
Marka ugu horeysa, xeerlayaha guud shaqadiisa asaasiga waxaa ka mid ah inuu xukuumadda kala taliyo arrimaha qaanuunka kuna ilaaliyo qaanuunka. Marka waxaa cad in beddelkiisa ay la xiriirto sababo la xiriira in la saluugay in xilkiisii uu ku fashilmay. Xeerlayaha guud ee xeerlayaha cusub ee la magacaabena waxaa waajib ah in uu aad uga fekero hawshiisa inay ka mid tahay in xukuumadda aan marnaba lagu eedayn ay qaanuunka jabiso. Maxay xukuumadda u magacaabaysaa xeerlayaasha guud? Waxa weye maadaama ay khibrad u leeyihiin xagga qaanuunka, xukuumadda dan in lagu eedeeyo inay qaanuunka jabiso. Marka dhowr goor oo hore xaalado dhacay aawadood oo ay ugu dambeysay arrimihii ay soo gudbiyeen qaar ka mid a mas'uuliyiinta ugu sarsareeya ee mucaaradka, ayaa waxaa muuqata xukuumadda inay ka fikerayso in ay muujiso furfurnaan iyo in ay tusto shacabka Soomaaliyeed in ay ka go'an tahay inay wada hadal hufan la gasho mucaaradka.
Marka ninkan wuxuu lafdhabar u ahaa kiiska dacwadda ee u dhexaysa dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Xilka qaadistiisana mugdi badanay keenaysaa, dadku walaacay qabaan, su'aalaha la isweydiinaya. Marka arrinta badda saameyn ma ku yeelan kartaa?
Arrimaha xukuumadda Soomaaliya ee la xiriira badda, arrintaasi waa arrin taalla maxkamadda caalamiga ah. Xukuumadduna waxay leedahay dad matala oo xagga qaanuunka arrintaa ka matalaya maxkamadda caalamiga ah. Laakiin arrintan lagu bedelay xeerlayaha guud waxay u muuqataa inay tahay mid maxalli ah oo la xiriirta arrimaha xasaasiga ee siyaasadda ee waddanka ka jira hadda. Waxaan cad tallaabada hadda la qaaday, maadaama xukuumadda ay laba goor kulan ay la yeesheen mucaaradka lana gorfaynayo sidii wadajir waddankan loogu wada adeegi lahaa, in xukuumadda dhankeeda ay muujinayso inay ka go'an tahay in khaladaadihii hore u dhacay la saxayo, islamarkaana ay u tahay mucaaradka in ay aaminaan nidaamka hay'adaha dawliga ee hadda.
Marka qaladaadkii dhacay ee dhinaca qaanuunka ah, Axmed Cali Daahir xeerelyaha guud ee qaranka ma qaadan kara mas'uuliyaddeeda, oo haddii tala loo gudbiyo madaxda dalka hogaamisa wax qaadan kara ma ahaayeen, oo ma la oran karaa isagaa gabay mise isagaa qaadan waaya la oran karaa?
Marka ugu horeysa, xukuumadda marnaba dan uguma jirto in loo arko in xukuumadda ay qaanuunka jebiso ama sida dastuurka ku xusanba mucaaradka. Dastuurka Soomaaliya waxa uu ogol yahay inay mucaaradka howlahooda u wataan sida ku xusan dastuurka. Arrimahaas la xiriira ninka u dhuunduleela oo ay tahay inuu xukuumadda kala hadlo markii ay qaadanayso tallaabo la xiriirta nin siyaasi oo mucaarada oo aanan dembi gelin, marka laga gudbo inuu xukuumadda kaga duwan yahay fikradda sida hawsha loo qabanayo, waxay ahayd inuu tala hufan ka bixiyo waxaasoo dhan. Haddana waxaa muuqata in xukuumadda, maadaama ay hadda heshiis iyo wadahadal la gelayso in ka badan 30 xisbi, in ay muujinayso in Ay ku kalsoonaadaan xisbiyada mucaaradka ah ee wadahadalada xukuumadda la gelaya hay-adaha waddanka ka jira. Tallaabadaasna dadka qaanuunka aadka u yaqaana ayaa waxaa laga yaabaa inay u arkaan tallaabo wanaagsan oo muujinaysa in qaanuunka in la isu adeegsado ama khaladaadka laga soco ay tahay tallaabo sax ah oo dalkan ku soo dabaali karta in dadku ay noqdaan kuwa ka hooseeya qaanuunka dalka.
Waaya, marka isbeddelkan oo ah dhinaca siyaasadda ee dowladdii dhexe iyo xisbiyadii siyaasadda heshiiskooda ah, ma laga yaabaa inuu dad kala saameeyo mas-uuliyiin?
Ilaa iyo haddeertaan laba kulan ayaa dhacay, kulamo badan ayaa dhici doona. Inta hadda la isla ogsoon yahay waxa weeye in xukuumadda ay dhankeeda ka go'an tahay in ay waddo wadahadalladan si looga gudbo waxyaabaha khilaafaadka keenaya. Waddankani uma baahna khilaafaad, waxa uu baahan yahay in la isu tanaasulo, in la isfahmo, in hawsha la wadaago, mu'ayid iyo mucaaradba. Marka hadda waxaa muuqata tallaabadani inay tahay mid xoojinaysa gacanta xukuumadda hadda jirta, maadaama ay isbeddel ku samaysay mid ka mid ah hay-addii ugu weyneyd ee qaanuunka, dhinacii ayada kala talin lahaa xagga qaanuunka.
Ugu dambeyn, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ee cusub ee maanta la magacaabay, maxaa ugu waaweyn oo hor yaalla oo ay tahay inuu wax ka qabto?
Marka laga gudbo hawshiisa aas-aasiga ah ee ah in cid allaale iyo ciddii qaanuunka ku tumata inuu asaga iyo qareenada kale ee la shaqeeya uu asaga ugu weyn yahay inay dembi kusoo oogaan, asaga waxaa u gaar ah inuu xukuumadda kala taliyo wax allaale iyo wixii la xiriira qaanuunka dalka u yaalla. Qaanuunka dalka u yaalla waxa uu ku qoran yahay dastuurka. Xukuumadda marnaba dan uguma jirto in lagu eedeeyo ama lagu tuhmo ama lagu soo oogo dembiye ka dhanaa gaboodfallo la xiriira xuquuqda xorriyadda, xuquuqda aas-aasiga ee bani aadamka, in ay tahay in ninkan la magacaabay ay tahay inuu si fiican ooga fajignaado waxyaabaha la xiriira qaanuunka. Marka ay timaado tillaabada ay dowladda qaadayso, mid siyaasadeed oo kasta, waa in uu ku fiiriyaa midda qaanuuni ah. Qaanuunka sidaan ma ogol yahay mase ma tusaalaan ku siinaya. Wadooyinka waxaa jooga ciidamo booliis ayaa jooga oo kala horaya baabuurta. Xabadahan ay iyagoo aana cidna u aabayeen oo kale waxay xadgudub ku tahay qaanuun. Waa maleeshiyaad ba hay'ad qaanuunka ku shaqaysa. Waxyaabo fara badan ayay tahay si ammaanka dalka loo hagaajiyo in aan loo arkin hay-adihii ammaanka u xilsaarnaa inay u dhaqmaan si maleeshiyaad ama qabqablayaashii wixii lagu aqoon jiray. Marka xeer-eedayahan guud oo cusub waxay tahay inuu wax walba fiiriyo xabadahan sida macnodarrada cirka loogu ridayo, in tallaabo uu ka qaado, in xukuumadda uu kala taliyo mas-uuliyiinta weliba ammaanka ka shaqaynaya ama qaanuunka ka shaqaynaya ama ka shaqaynaya waxyaabaha xasaasiga in ay tallaabo qaanuuniya ku dhaqmaan. Marka waan arkaynaa wax uu la yimaado, laakiin hadda waxaa muuqata isbeddelkan, maadaama uu weli xilkii weli uuna gudagelin, shaqooyin badan baa hor yaalla, eedeymo fara badan oo qaanuunka xaggiisa in lagu xadgudba ayaa yaalla. Waxaas dhan waxaa la rabaa in uu xukuumadda kala taliyo marka ay meel baranayso arrimo badan oo siyaasadeed, gaar ahaan dadkan xabadaha maaladyacniga ay ku dhacayaan oo aanan dembiga gelin, rayidka ayna hubaysnayn, in waxaasoo dhan meel la saaro, iyo dadkan in ay xuquuq leeyihiin. Xuquuqda aas-aasiga waxa qofka inuu noolaado. Haddii nin ammaan ku shaqa leh ama si qaanuuni ah hub ku haysta uu si gaboodfala ku dilo, waxay noqonaysaa in qofkaasi magdhow la siiyo. Waxyaabo fara badan ayaa loo baahan yahay in xeeralyahan cusub ay tahay in uu dhib u yeesho. Shacabka Soomaaliyeedna il furan bay ku fiirinayaan.
Xilka markii aad qabataa lagu wada maqsuudo, meel kastaba laga farxo, duniduna ka tahay mara.
Haddaad ii doorataan, waxaa number one ii ah amniga. Dalku wuxuu ku jiraa xaalad dagaal. Shabaab baad meeshay rabta weerarta, Shabaab baa meeshay rabta qarxisa. Waxaan haynaa oo keliya ama dowladdu ay haysaa tacsi iyo cambaareen. Waxaan beddelaynaa dhaqankii siyaasadeed ee malaayiin doolar lagu baabi'iyey mooshin dowlad lagu rido iyo mid lagu dhiso. Waxaan beddelayaa dhaqankii siyaasadeed ee madaxda dowladda caado ay ka dhigteen in safarro aan loo baahnayn lagu sii socdo oo wakhtiga iyo hantida qaranka lagu lumiyo. Maxaa yeelay wasaaradda arrimaha dibaddaa jirta oo loo baahan yahay inay socoto. Ma aha madaxweynaha inuu bishiiba 3 jeer baxo. Sidaas darteed waa in la joojiyo dhaqankaas. Waxaan beddelaynaa oo kale in dowladdu awooddeedu ku cabiriso shacabka intay ugu adeegi lahayd. Jidadkan la xiraayo oo maalmaha oo dhan xiran waxaa weeye waa qayb ka mid ah caburin. Haddaad ii doorataan, haddaan magaalada nabad keeni waayo, baabuurta waaweyneed yaan gadaal ka geli. Jid la xiraayo ma jiraayo. Baabuurtan qarxaya maalin walbaba waxaa wax looga qaban karaa $1 milyan bishii in meel loo dhigo. Qofkii soo sheega $100,000 in la siiyo, haddii uu rabana dibadda loo diro. Waxyaabaha ay qarxiyeen, hadday yihiin hoteello, hadday yihiin guryo, inaan dhisno annaga. Maxaa yeele annagaa ka mas'uula, annagaa ilaalin weyne nabadgelyadii. Dadka ku dhinta inaan magdhow siino. Waxaa uga horreeya haddaan nolol rabno musuq maasuq inaan la dagaalno. Siday Shabaabka cadowga shacabka u yihiin, yaa musuq maasuqana wuxuu yahay cadowga horumarka. Ilaan musuq maasuqu macnaheedu waa tuug weeye. Haddaad ii doorataan, maasuqu waa taargetkayga ugu horreeya wey. Waa la dagaalamaynaa, si fool xunna waa ula dagaalamaynaa. Qofkii hantida qaranka ku takrifala ummaddana waa ku ceebeynaynaa, xabsi dheerna u diraynaa. Arrinta ugu muhiimsan waxay tahay oo la rabaa in la fahmo, siyaasaddu waa xal raadin. Siyaasaddu khayaano ma aha, siyaasaddu been ma aha, siyaasaddu ballanka bax ma aha. Diinta islaamkuna ma qabo qof intaad been u sheegto aad uga baxdo, waa ceeb weeye. Haddaad ii doorataan, madaxweyne noqon maayo, nabadoon yaa noqonaya. Waxaan ugu tegayaa cid walba meesha ay joogaan. Waxaan xoojinayaa oda dhaqameedyada Soomaaliyeed oo rasmiga ah ayaan xoojinayaa, mushahar joogtana oo u qorina.